Marka waa suuragal dee xubno qoys reerka ka mid de inay waxyaabaha qaarkood ay lug ku lahaayeen, laakiin dee kolley horta sharaf iyo maamus iyo karaamaan noo haynay qoyska iyo waalidiinta iyo dhammaantoodba. Qaarkood dee axsaab iyo meelo fara badan dee ay mucaaridad iyo meelo badan ay dee xidhiir la leeyihiin. Raaska uun markaad qoyska waxyeegleelaya aad u eegto, anigu ma qabo inay halkaasi ay wax ka lahaayeen mu'aamarada. Annaga go-aanka qaadanay, aniga madax dhaqameed kale oo badan oo meesha joognayba sidaasaanu kaga baxnay. Dee Xasan Guddi iyo ciidankiisuna intaasay dee meherad ka dhigan inay ku nafisaan oo ku maararoobaan oo kilib yar la wareejiyey oo hebel baa laga saaray iyo Sultaan Maxamed baa sidan laga yeelay. Dad aan mas-uuliyad dhaqan bahayn ama irresponsible oo naftoodii aan ka mas-uulahayn, iska daa bulsho, ay waxaa meherad ka dhiganayaan un weeye marka.
24kii saacadood lasoo dhaafay waxaa jira muuqaal dhex wareegayay biraha bulshada ee kala duwan. Kaybkan amba muuqaalkan ayaa ku saabsanaa suldaanka guud ee Habar Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiri, oo madal dhaqan oo meher ka dhacayay kasii baxayey, kaasoo muuqaalka codka lagu dulqabtay lagu leeyahay waxaa laga saaray suldaanka madashaasi. Haddaba waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Suldaan, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynaynaa warbaahinta Xogta Qarsoon. Marka xigta, waxaa jira muuqaal baraha bulshada dhex wareegaya oo dadku siyaabo kala duwan u turjiteen. Dadka qaar ayaa leh suldaanka ayaa laga saaray goob meher oo marka hore lagu soo marti qaaday. Mayay jirtaa in sida dadka qaar ay u turjumanayaan laydinla dhaqmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiwahaab, waa ku salaamay. Su-aasha aad weydiisay ku saabsan clipkan baraha bulshada dhex wareegaya ku saabsanaa madal dhaqan oo maanta ka dhacaysay magaaladan Hargeysa, jawaabta oo kooban markaan kusoo dhawaado, dee dhaqanku sidiisa milge iyo maamuus iyo martabad buu leeyahay iyo ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf. Markaanu aragnay in wax la qalloociyey oo dad aan xil dhaqan oo mucayan oo maanta ay hayaan aanay jirin ama kalsoonidaba hore loogala noqday la keenay meesha oo dad siyaasiyiin ah oo ku shaqaysanayaana ay wataan, annaga go-aanka qaadanay, aniga madax dhaqameed kale oo badan oo meesha joognayba sidaasaanu kaga baxnay. May ahayn wax annaga nalaga saaray ama naloo quuray ama naga suuro gelayaba in dee bulshadeeda waxaas nagaga yimaadaan, laakiin annaga ayaa iskayo taa u go'aansanay. Marka intaan doonaya inaan iftiimiye intaasun bay ahayd. Dee Xasan Guddi iyo ciidankiisuna intaasay dee meherad ka dhigan inay ku nafisaan oo ku maararoobaan oo kilib yar la wareejiyey oo hebel baa laga saaray iyo Sultaan Maxamed baa sidan laga yeelay. Waa wax dee laga dhigtay un meheradoo maanta laga dhigayo nafis siyaasadeed un laga dhiganayo dad aan mas-uuliyad dhaqan bahayn ama irresponsible oo naftoodii aan ka mas-uulahayn, iska daa bulsho, ay waxaa meherad ka dhiganayaan un weeye. Marka jawaabta oo koobani waa intaasi un.
Suldaane, dadka qaar ayaa leh suldaanka meesha shirqool ayaa loogu dhigay oo waxaa ka dambeeyey qoyska meherka lahaa. Kuwa eedaynaya qoyskaasi ee leh suldaanka meesha damin iyagu ay ka shaqeeyaan ayaa loogu dhigay, maxaad ka leedahay?
Aadan Cabdi, waxa weeye si fiican dee kolley horta mare sharaf iyo maamus iyo karaamaan noo haynay qoyska iyo waalidiinta iyo dhammaantoodba. Dadku laakiin dee waa uu badan yaho, ehel iyo tol iyo waxyaaba fara badan baa iska jiro. Qaarkood dee axsaab iyo meelo fara badan dee ay mucaaridad iyo meelo badan ay dee xidhiir la leeyihiin. Marka waa suuragal dee xubno qoys reerka ka mid dee inay waxyaabaha qaarkood ay lug ku lahaayeen, laakiin raaska uun markaad qoyska waxyeegleelaya aad u eegto, anigu ma qabo inay halkaasi ay wax ka lahaayeen mu'aamarada. Marka intaas ma kusoo koobiyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay, suldaan. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal. Intan ayuuna ku egyahay warayskan. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.